ويجتنب من تلبس بها أيضا. Waxaa ku soo jirnay kitaabka Mufiid Mustafiid fi kufri dalika tawxiid. Sheekha wuxuu leeyahay: falyata'ammal, ha fiiriyo, almu'minu, mu'minka ha eego, mu'minkaasoo annaasixu u naseexeynayo, linafsihi, naftiisa, maa fii hada alxadiid, xadiidkani waxaa ku sugan ha eego, oo min alcibar, oo cibro qaadasho ah. Fa ina Allaha, alle subxaanahu wasahnaahi wa tacaala sareeya, yaqusu, wuxuu nooga sheekeynayaa, calaynaa, korkeena, akhbaara alambiyaa, ambiyada wararkooda ayuu naga sheekeynayaa, iyo wa atbaacihim, ay wa akhbaara atbaacihim, iyo ambiyada kuwii raacay wararkooda ayuu naga sheekeynayaa. Liyakuuna, si uu u noqdo, lilmu'min, mu'minka ugu noqdo, mu'minkaasoo min almusta'khiriin, oo kuwa dambe ka mid ah, cibratan, sidaasaa idin qoran, laakiin waxaa sax ah cibratun, taada la wado, cibratun, cibro qaadasho si ugu noqdo, oo fayaqiisa, uu ka qiyaas qaato, xaalahu, xaalkiisa, bixaalihim, xaalkooda uga qiyaas qaato. Waqasa, wuxuu ka qisooday, uu ka sheekeeyey Alle, qasas alkufaar, gaalada qisooyinkooda, iyo walmunaafiqiin, iyo munaafiqiinta qisooyinkooda, litujtanab, si looga dheeraado oo laga fogaado, oo wayujtanab, oo laga dheeraado, man, cidna laga dheeraado, talabasa biha, oo ku dheehmay ayada mar hore. In halkan wuxuu leeyahay sheekha calayhi raxmatullah, Maxamed bn Cabdilwahaab calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah bal ha fiiriyo, mu'minkaasoo naftiisa u naseexeynaya, waxaa ku soo arooray xadiidkan, waxaa ku soo arooray waa xadiidkii oo isbuucii hore aan soo marnay, xadiidkii Camr ibni Cabasa, oo wuxuu yidhahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga sheekeeyey, uu naga qisooday ambiyada akhbaartooda iyo wararkooda, iyo sidoo kale dadkii ambiyada raacay oo waddadii ambiyadii qaaday ayuu Allah subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey. Hadafka loogu sheekeeyey maxay tahay qisada ambiyada loogu sheegay iyo dadkii ayaga raacay? Sidii qofka mu'minka, mu'minkaas oo imaan doona, gadaashooda imaan doona, ay ugu noqoto cibro qaadasho, ay ugu noqoto, oo bimacnaa ay ku cibro qaataan, ayna ka qiyaas qaataan xaalkooda xaalkii ambiyada iyo dadkii mu'miniintii hore. Iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga sheekeeyey gaalada qisooyinkooda iyo afcaashooda iyo ficladii ay sameeyeen, iyo sidoo kale munaafiqiinta qisooyinkooda ayuu Allah subxaana wa tacaala noogu sheekeeyey. Hadafkaa loogu sheekeeyey wuxuu yahay in laga dheeraado oo laga fogaado ee gaalada ficladii ay sameeyeen oo Ilaahay uu ku baabiyey, uu ku halaagay, iyo in laga dheeraado munaafiqiinta ficladii ay samayn jireen oo dhagarta iyo khayaanada ahaa in laga dheeraado, iyo sidoo kale in laga fogaado gaalada iyo qof walba oo ku dheehmay oo qaatay afcaashii gaalada iyo dhaqmadii gaalada iyo munaafiqiinta dhaqmadooda qaatay in laga dheeraado oo laga fogaado. Marka wuxuu leeyahay: falyata'ammal, ha eego oo ha fiiriyo, almu'minu, mu'minka ha eego, mu'minkaasoo annaasix, u naseexeynaya, linafsihi, naftiisa u naseexeynaya, maa fii hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku sugan, ay maa warada fii hada alxadiid, waxaa ku soo arooray oo xadiidkan ku soo arooray, bal ha eego, oo min alcibar, oo cibar qaadasho ah. Fa ina Allaha, alle subxaanahu nasahnaaye wa tacaala sare, yaqusu, wuxuu naga sheekeynayaa, calaynaa, korkeeda, akhbaara alambiyaa, ambiyada wararkooda, iyo wa atbaacihim, ay wa akhbaara atbaacihim, iyo ambiyada kuwii raacay wararkooda ayuu Allah subxaana wa tacaala nooga sheekeynaya. Liyakuuna, si u noqdo ama ugu ahaado, lilmu'mini, midka mu'minka ah, mu'minkaasoo min almustaakhiriin, kuwa dambe ka mid ah, oo bimacnaa kuwa gadaal ka imaan doona ka mid ah, intaas ula jeeda, oo min almustaakhiriin, oo kuwa dambe ka mid ah, cibratun, cibro qaadasho si ugu noqdo, oo fayaqiisa, uu ka qiyaas qaato, xaalahu, xaalkiisa, bixaalihim, xaalkooda uga qiyaas qaato, oo Alkufaar, gaalada qisooyinkooda, iyo walmunaafiqiin, iyo munaafiqiinta qisooyinkooda, litujtanab, si loogu dheeraado oo laga fogaado, iyo wayujtanab, looga dheeraado, man, cid laga fogaado oo laga dheeraado, talabbasa biha, oo ku dheehmay fikirka gaalada iyo nifaaqa ayada mar labaad. Yacni hadafka ula jeeda sheekha waxa weeye, bimacnaa waxaa looga baahanya qofka muwaxidka ah oo mu'minka ah in, maxaa la yidhahda, oo ku cibro qaato dadkii muwaxidiintii hore iyo dadkii mu'miniintii hore oo ambiyada waddadooda raacay xaaladda ay ku sugnaayeen. Yacni mar baa dad muwaxid aad tahay, aad mu'min aad tahay oo iimaanka aad ka dhabaysay, tawxiidkana aad ka dhabaysay, waa inaad u diyaargarowdaa dhibaato walba, waa inaad u diyaargarowdaa. Waxaa lagugu imtixaanayaa iimaankaada, waxaa lagugu imtixaanayaa tawxiidkaada, waxaa lagugu imtixaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa caabuda aada caabudin, waa lagugu imtixaanaya. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisii wey oo Qur'aanka ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu waliyaclamanna alkaadibiin. Yacni ma waxay moodaan dadka inay iska yidhaahdaan Ilaahay ayaan rumeynay oo marka sidaas loogu tegaya ayagoo aan la imtixaanin? Waxaa la imtixaanay kuwii ayaga ka horeeyay ayaa la imtixaanay. Maxaa loogu imtixaanay? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujiyo dadka iimaankooda ka dhabeeyey, tawxiidkooda ka dhabeeyey, waxdaaniyada Allah subxaana wa tacaala ay waxideen ayna ka dhabeeyey, iyo sida loo muujiyo dadkii iimaankooda been habaas u yahay oo bimacnaa carabka ka sheegtaan oo markii xaalad dhibaato ay timaado, xaalad musiibo ay ku timaado, tawxiidkii iimaankii ay ka cararaan. Marka waxaa lagaa doonayaa dhibaato walba kugu dhacayo waxaad uga qiyaas qaadanaysaa kuwii hore wixii ku dhacay. Tusaale haddaan u soo qaadanaa hal qisa, Asxaabu Lukhduud. Asxaabu Lukhduud qisooyinooda waa naqaanaa, qisadooda waa naqaana, iyo wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu naga warramay fii suurati Alburuuj, oo dadkaasi waxaa loo gubay, hadafkaa loo halaagay oo laagu oo loo baabi'iyey muxuu yahay? Wax kale ma aha, Allah subxaana wa tacaala keliya ayaa rumeeyey. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa lagu sameeyey godad ayaa loo qoday, dab ayaa lagu shiday, markaas ayaa mid walba in la soo qabta ayaa godkii lagu tuurayay. Wax kale loo gubayna ma aha, tawxiidkaas ayay qaateen, iimaankii ayay qaateen, sidaas daraaddeed ayaa loo gubay. Marka haddii adiga dhibaato noocaas hadday ku soo wajahda, maxaa lagaa doonayaa? Inaad tawxiidkii aad ku sabarto, iimaankana aad ku sabarto. Sidoo kale waxaa tusaale u soo qaadanaynaa Bilaal ibnu Rabaax, Bilaal Alxabashi, wixii ku dhacay asiga, iyo sidoo kale Caamir wixii asigana ku dhacay, waa inaad ku cibro qaadataa. Bilaal waa taqaanaa qisadiisa, waxa lagu sameeyey, waa la garaacay, waa la dirdilay, bal iskaba daaya, dhagax weyn ama shid weyn ayaa dhabarka laga saaray, ayaa xabadka iyo feerihiisa laga saaray, ayaa in xerig lagu xiray, ayaa ilmihii carruurtii loo dhiibay si ay ugu soo wareejiyaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha buuraha, xilli kulal iyadoo ay tahay. Maxaa loo cadaabaya? Maxaa sidaa loo yeelaya? Wax kale ma ah, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayuu rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ayuu waxiday. Marka sheekha marka wuxuu ula jeedaa, bimacnaa xaaladaha dadka muwaxidiinta ay soo wajahayso, hadday ku soo wajahdo xaalad faqri ah, hadday ku soo wajahdo xaalad dhibaato ah oo diintaada, iimaankaada, waxdaaniyadaada lagu dhibaayo, waa inaad ku sabartaa, aad ku cibro qaadataa kuwii hore meesha ay mareen iyo xaalkooda sida uu ahaa. Sidaas ayuu sheekhu ula jeedaa. Iyo sidoo kale waxaa digniin iyo fariin loogu dirayaa dadka mushrikiinta iyo dadka gaalada iyo kuwii xidhiiriyeyba, mushrikiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta xidhiiriyey, oo waxaana laga baahan yahay in la iska ilaaliyo gaalada. Waa inaan lagu kadsoomin mushrikiinta, waa inaan lagu kadsoomin munaafiqiintana, waa inaan lagu kadsoomin oo ficladooda inaan iska ilaaliyo, ficladooda waa inaan ka dheeraado, iyo inaan ka fogaana gaalada waa inaan ka.
Fogaana iyo ciddii gaalada dabadhilif u ah waa inaan ka fogaanaa. Sidaas ayuu la jeedaa. Oo sidoo kale waa inuu ogaadaa mid walba mushrik ah wuxuu ku dambayn doonaa baaba iyo halaag iyo damaar ayuu ku dambayn doonaa. Waxaa tusaale ugu qaadanaysaa wixii lagu halaagay gaaladii hore, Fircawn iyo asxaabtiisa iyo atbaacdiisa iyo kuwii asiga raacayba. Halkay bay ku dambeeyeen? Waa la baabiyey, waa la halaagay. Gaal walbana meeshaas ayuu ku dambayn doonaa. Gaaladii Quraysh aaway, magaaladii Maka haystay, Kacbada haystay, ay ku faani jireen, halkay bay ku dambeeyaan? Sidaas ayaa ayagana loo halaagay, loo baabiyey. Marka mid walboo mushrik ah, mid kastoo munaafiq ah, mid kastoo gaal ah iyo mid kastoo gaal dabadhilif ah, waxaa u dambayn doono halaag iyo damaar. Qaala wuxuu yidhahdee: fa mimaa waxaa ka mid ah oo fiihi dhexdiisa ahaaday xadiidka oo min alictibaar oo cibro qaadasho ah, anna hada alacraabi, acraabiga aljaahiliya ee jaahiliga ahaa, bimacnaa aljaahiliya markaad wuxuu nusbeynaya bimacnaa maa kaana qabla alislaam. Qaala lamaa goortii dukri lahu loo sheegay anna rajula nin oo bimakkata magaalada Maka ku sugan yatakallamu inuu hadlayo oo fi diini xagga diinta ka hadlayo oo bimaa shay ku hadlayo, shaygaasoo yukhaalifu nnaas dadka khilaafaya, oo bimacnaa yukhaalifu maa calayhi nnaas, yacni dadka waxa ayaga ay ku sugan yihiin uu khilaafayo, lam yasbir muusan sabrin xataa rakaba ilaa uu ka fulay raaxilatahu ratigiisa ilaa uu ka fulay. Qaala wuxuu yidhahda oo faqadima uu u galay calayhi korkiisa ee nabiga, oo wacalima wuxuu ogaaday maa cindahu wixii nabiga agtiisii ahaaday ayuu ogaaday. Limaa ay liajli maa shay dartii ayuu lagu ogaaday oo fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa ahaaday oo min maxabbati ddiin diinta jaceylkiisi ah iyo walkhayr iyo khayrka jaceylkiisi ah. Wa haadaa kana fusira bihi waxaa lagu fasiray qowluhu tacaala, alla qolkiisii ayaa lagu fasiray: walow calima Allah hadduu alla u ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayran wanaag uu ku ogaan lahaa, ay xirsan dadaal, hadduu alla uu ku ogaan lahaa inay ku dadaalaan calaa tacallumi ddiin diinta barashadii, la asmacahum wuu maqashiin lahaa, ay afhamahum wuu fahansiin lahaa. Fa haadaa kana yadullu wuxuu tusinayaa calaa anna cadama alfahmi fahamka la'aantiisa oo fii akari innaas dadka badankooda dhexdooda u ahaaday alyawma maanta cadlun waa cadaalad weeye oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu nasahnaaye. Lima ay liajli maa shay dartii ayuu cadaalad u ahaaday oo yaclamu uu alla u garanayo fii quluubihim, ay maa fii quluubihim maa kusoo qadar waxa quluubtooda ahaa, waxaasoo ah min cadami alxirs dadaal la'aantii aysan ku dadaalaynin calaa tacallumi ddiin diinta barashadii aynan ku dadaalaynin. Sidoo kale sheekha wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugan oo laga qaadanaya cibro qaadasho, midaasoo ah midkan acraabiga ahaa ee jaahiliga ahaa, markii jaahiliya loo nisbaynaya bimacnaa maa kaana qabla islaam wey, bimacnaa islaamka ka hor sida uu ahaa. Markii loo sheegay saxaabigan uu maqlay Camr ibni Cabasa Assulami magaalada Maka inuu ka soo baxay nin, ninkaasoo sheeganayo nebinimo sheeganayo oona dadka ugu yeeraya Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Xilligaa dagaalada Quraysh waxay ku dhex sugnaayeen iyo dadkii jaahiliyada waxay ku dhex sugnaayeen shirki iyo kufri ayay dhex fadhiyeen. Marka waxaa la soo saaray nabiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam, wuxuuna la yimaaday gaaladaa Quraysh waxa ay ku sugan yihiin wax khilaafsan ayuu la yimaaday, oo wuxuu u caddeeyey waxa ay ku sugan yihiin inuu shirki u yahay, gaalnimo inuu yahay, kufri inuu yahay ayuu u caddeeyey. Markuu uu maqlay Camr bna Cabasa Assulami, markuu maqlay nebiga arrimihiisa, markuu maqlay, isla markii uu soo baxay ratigiisa ayuu soo fuulay. Markaas ayuu wuxuu u yimid nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, wuxuuna ogaaday waxa nabiga xaggiisii ahaaday oo xaq ah oo waxdaaniyada Allah subxaana wa tacaala ah iyo wax ummadda dadka ugu yeeraya inuu yahay wax xaq iyo sax inuu ahaa ayuu ogaaday.
Midaasna waxaa u sabab ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waafujintii uu waafujiyey Camr ibna Cabasa, xaqa uu waafujiyey. Marka sheekha wuxuu ka hadlay xaqa sidiisaba waxay u baahan tahay, xaqa wuxuu u baahan yahay in la raadiyo. Qofka hadduu ogaada wax manhajkaada khilaafsan, waxa adiga aad ku dhex sugan tahay inuu shirki yahay ama bidca inuu yahay ama wax xaaraan inuu yahay, waxaa korkaada waajib ku ahaaday inaad raadiso xaqa. Wixii sax ah waa inaad baartaa, waa inaad culimmadii aad weydiisaa, waa inaad tagtaa goobaha cilmiga lagu baranayo. Hadduu marka qofka asalkiisa hadday ka soo fusho xaqa inuu raadiyo, xaqa inuu baaro, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa wuu waafujinaya. Laakiin qofka hadduusan doonaynin inuu xaqii raadiyo, wuxuuna ku dhex sugan yahay shirki, wuxuu ku dhex sugan yahay kufri, wuxuu ku dhex sugan yahay bidca, wuxuu ku dhex sugan yahay wax xaaraan ah ayuu ku dhex jiraa. Xaqana ma doonaya inuu raadiyo, mana rabo inuu xaqii u baaro. Ilaahay subxaana wa tacaala midka noocaasi oo kale ah xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ma waafajiyo. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alanfaal wuxuu leeyahay: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Aayaddaani waxaa lagu fasiraa dhowr tafsiir ayaa ku jiro, laakiin midda sheekha uu noo sheegay oona kitaabka uu ka hadlaya ayaan qaadanayna. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow calima Allahu fiihim khayra, yacni hadduu ogaan lahaa dhexdooda inuu ahaaday wax khayr iyo wanaag ah. Khayrkaas waxaa lagu fasiray bimacnaa dadka hadduu dhexdooda u ahaan lahaa dadaal, in ay ku dadaalaan diinta barashadii, in ay ku dadaalaan khayrka raadintiisa, in ay ku dadaalaan xaqa raadintiisa, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa, ay bimacnaa afhamahum, Alla wuxuu fahansiin lahaa hidaayadii ayuu fahansiin lahaa. Waa midaas, bimacnaa xaqa ayuu fahansiin lahaa oo xaqii ay ku dhaqmaan, ay ku camal falaan, xaqii ayuu waafujin lahaa. Aayadda marka mafhuumkeeda waxay tahay, qofka hadduusan asigaba asal uusan rabin xaq inuu raadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka noocaasi ah xaqa ma waafujinayo. Marka sheekha wuxuu tusaale kugu soo qaatay dadka zamankaani jooga intooda badan waxaa u sabab ah inay xaqa ay fahmi waayeen, ayaga ayaanan rabin inay xaqa ay gartaan, ayaga ayaa rabin inay xaqa ay baaraan, xaqii ay raadiyaan, culimmadii ay weydiiyaan, ayaga ayaa rabin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku ciqaabay inuu xaqa uu ka xijaabo. Midaasna waa cadaalad buu yidhaha, lianna Alla wuxuu ogaaday dadka intooda badanba inaysan xaqa aysan doonayn, xaqa inaysan raadinayn. Markaasuu Alla wuxuu ku ciqaabay xaqa fahmidiisa inuu ka xijaabo. Waa midaas. Qaala wuxuu yidhahday: fa mimaa waxaa ka mid ah oo fiihi dhexdiisa ahaaday xadiidkani oo min alictibaar, oo cibro qaadasho ah oo laga faa'iidaysanaya, anna haada midkani alacraabiya ee acraabiga ahaa aljaahiliya ee jaahiliga ah, lamaa dukira lahu markii loo sheegay anna rajulan nin oo bimakkata Maka ku sugan yatakalamu inuu hadlayo fi diini, diinta xaggeeda inuu ka hadlayo, oo bimaa shay ku hadlaya yukhaalifu nnaas, oo dadka khilaafaya, bimacnaa maa calayhi nnaas, yacni waxa dadka ayaga ay ku sugan yihiin oo khilaafaya iyo dhaqankooda iyo caadadooda oo khilaafaya, lam yasbir, ma uusan sabrin, xataa rakiba, ilaa uu ka fulay, raaxilatahu, ratigiisa ilaa uu ka fulay, oo faqadima uu u soo galay calayhi, nabiga korkii ayuu u soo galay. Wa calima, wuxuu ogaaday, maa cindahu, waxa nabiga agtiisii ahaaday oo xaq ahaa ayuu ogaaday. Maxaana sababay inuu xaqa ogaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo? Lima ay liajli maa shay dartii ayaa u soo baxa oo fii qalbihi, qalbigiisii ku dhex sugnaa. Oo maxaa waaye waxa qalbigii ku dhex sugnaa? Oo min maxabbati ddiin, diin jeceelkii ah, iyo walkhayr, iyo khayrka jeceelkiisii ah. Bimacnaa Camr ibni Cabasa qalbigiisa ayaa markii hore waxaa ku sugnaa inuu xaqa raadiya, diintii ayuu jeclaa, khayrkii ayuu jeclaa, wanaagii ayuu jeclaa. Markii asiga laga helay ficil, markii laga helay uu soo dhaqaaqay, xaqii uu raadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafujiyey xaqii ayuu waafujiyey. Qaala wuxuu yidhahda: wahada kana fusira bihi, waa lagu fasiray asiga, qowluhu tacaala, Alla qolkiisii ayaa lagu fasiray oo ah: walow calima Allah, Hadduu Ilaahay uu ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayran, wanaag hadduu ku ogaan lahaa, wanaagaasoo loola jeeda ay xirsan, dadaal hadduu ku ogaan lahaa inay ku dadaalayaan calaa tacallumi ddiin, diinta barashadii, la asmacahum, Alla wuu maqashiin lahaa, ay afhamahum, Alla wuu fahansiin lahaa. Fahada kande yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa anna cadama alfahm, faham la'aantii ayuu ku tusinayaa, oo fii akari innaas, dadka badankooda dhexdooda u ahaaday, alyawma, maanta, cadlun, inuu cadaalad uu yahay oo minhu, Alla xaggiisii ka ahaaday, subxaanahu nasahnaaye. Maxaa caadil u ah? Lima, ay liajli maa, shay dartii ayuu cadaalad u ahaaday, yaclamu, Alla uu garanayo, fii quluubihim, ay maa fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda waxa ahaaday oo min cadami alxirs, dadaal la'aan aysan ku dadaalayn, calaa tacallumi diin, diinta barashadii. Marka faqrada waxaan ka qaadanayna waxay tahay, qofka waxaa loo baahan yahay inuu diintiisa u barto. Walihaada culimmada jamhuurta markaad fiiriso jahliga marka ay ka hadlayaan, jahliga laba ay u kala qaadaan. Jahliga maadaa? Laba ay u kala qaadaan: jahlun yucdaru fiih, jahli oo qofka loogu cudur daarayo, iyo jahlun laa yucdaru fiih, iyo jahli qofka aan loogu cudur daarayn. Jahliga qofka oo loogu cudur daarayn waa jahligee wey? Waa midka awoodi kara inuu wax barto, inuu culimmadii weydiiya, inuu cilmigii uu raadiye. Ninkaasi wixii gaf uu ku dhaca iyo wixii xaaraan uu ku dhaca iyo wixii shirki uu ku dhaca, culimmada waxay yidhahdaan midka noocaasi ah loo cudurdaari maayo. Tusaale haddaan u soo qaado, xaafad baa dhex degan tahay, shirki baa ku dhex jirtaa, bidac ayaa ku dhex jirtaa. Xaafaddiina waxaa kula degan dad culamo ah oo tawxiidka ummadda ugu yeeraya, shirkiga ummadda ugu digaya. Adigoo awood u leh oo aad awoodi karto in aad culammadii aad u timaado aad weydiiso, ama aad awoodi karto inaad diintii aad barato, aad ka jeesatay, aad ka calowday, midda noocaasi ah culimmada waxay yidhahdeen loo cudurdaari maayo. Lianna maxaa yeelay asiga ayaaba ka gaabiyaba asalkiisa, asiga ayaa mufarid ahaa, muqasir ahaa, wuu ka gaabiyey. Amaa sidoo kale jahligaa kale qofka loogu cudurdaaray wax wey waa qofka waa markuusan awoodi karin inuu jahliga iska rafciyo, aanan awood aanan u lahayn. Tusaale, wuxuu ku nool yahay magaalo ama dal oo ku dhex batay shirkiga iyo kufriga ku dhex batay, oo culimmadii tawxiidkana aad iyo aad ay ugu yar yihiin, oo meesha ay ku badan yihiin culamaa usuu, culimmadaa xunxun oo dadkaa shirkiga ugu yeeraya, shirkigaa dadka u qurxinaya, kufriga iyo bidcada u qurxinaya. Iyo sidoo kale qofkaa degan meel fog oo degan oo cilmiga iyo culammada ka fog, sida ninka baadiyaha oo kale oo degan yahay, aanan awoodi karin inuu magaaladii soo aado oo cilmigii iyo culimmadii oo xariir ula soo sameeya aanan awoodi karin. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah ninkii ku islaamay daar xarb, ninkii ku islaamay yacni wadan ama magaalo oo gaalo ah oo gaalo ay degan yihiin, oo maxaa la yidhahdaa waddankaas iyo dowladdaasi halkaa ka taaganna iyo dowladda islaamka u dhaxeeya gaal oo maxaaliya dagaal u dhaxeeya ayaa daarxarb la yidhahda. Ninkii daarxarb ku soo islaamay hadduu ku dhaco shirki ama kufri hadduu ku dhaco ama wax shay xaaraan ah oo asagana cilmi aqoon uusan u leyn hadduu ku dhaco, midka noocaas asiga loo cudurdaaray, midka noocaas asagana loo cudurdaaray. Waayo maxaa yeelay ma awoodi kara inuu jahliga iska rafciyo. Laakiin midka awoodi kara inuu jahliga iska rafciyo oo culimmada weydiin kara oo culimmada hareerihiisa ay dhooban yihiin, xaafadiisa ay degan yihiin, magaaladiisa ay degan yihiin, waddankiisa ay ku buuxaan dad culamo tawxiid ummadda ugu yeera oo shirkiga iyo kufriga sida uu ku dhex sugan yahay uusan marna uusan rabin inuu oo ka taga shirkiga uu ka taga, culimmada u weydiiya, cilmiga uu raadiya uusan rabin. Culimmada jumhuurta qaar bay waxay leeyihiin midka noocaasi ah iyo jahliga noocaasi ah loo cudurdaari maayo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu diintiisa uu barto waa muhiim, inuu diintiisa uu barto waa muhiim. Qaala marka wuxuu yidhahda fatabayana, waxaa caddaaday, anna min acdami alasbaab, asbaabta ugu weyn, almuujibati, oo waajibayso, likowni alinsaan, insaanka ahaanshihiisa inuu ahaado, min shari dawaab, dhulka waxa ku socda kuwa ugu sharta badan inuu ka mid noqdo, waxa ugu weyn oo sababaya oo waajibaya waxaa ka mid ah Huwa asiga cadamu alxirs, waa dadaal la'aantii wey, aysan dadkaysan ku dadaalaynin calaa tacallumi ddiin, diinta barashadii aysan ku dadaalayn, midaas ayaa u soo baaburay. Fa idaa kaana, hadduu yahay, haadaa kani ee aljaahiliyu ee jaahiliga ahaa, yatlubu mid raadinaya haadaa arrinkan adalaba, raadinta uu raadinayo, famaa cudru man, qof cudurdaarkiisa muxuu yahay oo iddacaa sheegtay itibaaca alambiyaa, ambiyada raacidooda uu sheegtay, cudurdaarkiisa muxuu yahay oo wa balaqahu oo soo gaaray canhum xaggoodana ka soo gaaray maa balaqahu wixii soo gaaray, wa cindahu agtiisna ahaaday man cid yacridu calayh oo u bandhiga calayhi korkiisa altacliima, barashada u bandhiga, oo walaa yarfacu uusan kor uusan ugu qaadaynin bidaalika arrinkaasi ra'san, xagga madaxa uusan kor uusan ugu qaadaynin. Fa in xadara, hadduu yimaado ama hadduu soo xaadiro majaalistii cilmiga, hadduu soo xaadiro, aw istamaca, ama hadduu maqlo oo dhegaysan, fakamaa qaala tacaala, waa siduu Alla uu yidhaahday oo kale wey: maa yaatiihim uma yimaado min dikrin, wax dikri ah ee Qur'aan uma yimaado, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa muga yimaado, oo muxdathin, dikrigaasoo oo muxdathin oo cusub, ila istamacuuhu, way dhegaystaan, wahum yalcabuun, xaal ayagoo ciyaaraya, laahiyatan, xaalay tahay mid mashquulsan, quluubuhum, quluubtooda. Sheekha wuxuu ku yidhaha waxyaalaha ugu weyn oo sababaya oona keenaya oo waajibinaysa insaanka inuu ka mid noqdo waxa dhulka ku socda kuwa ugu sharta badan inuu ka mid noqdo, waxaa u sababaa qofka inuusan dadaal uusan ku bixinin diintiisa inuu barto, qofka uusan raadinin xaqa uusan raadinin, qofka uusan raadinin cilmiga uusan raadinin. Middaasi ayaa waxaa u sababaa buu yidhahda inuu insaankii u noqdo sharu dawaab, waxa dhulka ku socda kuwa ugu sharta badan inuu noqdo, middaasi ayaa u sabab ah. Oo sidoo kale wuxuu yidhahda haddii saxaabigaani Camr ibni Cabasa Assulami xilligii jaahiliyada uu ku sugnaa hadduu isku dayay inuu xaqii raadiyo oo xaqii uu baarbaaray uu kadibna Ilaahay uu waafujiyey xaqii, qof cudurdaarkiisa muxuu yahay oo sheeganaya inuu ambiyada waddadooda u haayo oo jidkii ambiyada inuu qaaday, islaamnimada inuu qaaday, cudurdaarkiisa muxuu yahay inuu xaqa uu baran waayo, inuu xaqa uu raadin waayo? Cudurdaarkiisa muxuu yahay? Bimacnaa wax cudurdaar ah malaha buu ku leeyahay. Iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay asigoo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiray culamo u saqiray oo awoodi kara inuu weydiiyo, lianna maxaa yeelay qofka wuxuu jaahil uu ka yahay, uu jaahil uu ka yahay, waxaa la amray dadka ahlulcilmiga inuu weydiiyo. Haddii aad samayso wax adiga jaahil aad ka tahay, haddii aad samayso, waxaa ku dhacday waddadii nasaare ayaa ku dhacday. Waa bimacnaa Ilaahay aad ugu dhawaato, jahli aad ugu dhawaato. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala nasaaro wuxuu ku magacaabay addaaliin. Maxaa sababay? Lianna Allah subxaana wa tacaala ay waxay ku caabudeen jahli ay ku caabudeen. Marka waxaanan aqoon iyo cilmi aadan u lahayna haddaad Ilaahay ku caabudo, waddadii nasaaro ayaa ku dhacday. Oo qofka jaahilka hadduu yahay waxaanan cilmi aqoon unan u lahayn, waxaa loo baahan yahay inuu weydiiyo dadka ahlilcilmi sida Ilaahay u amar: fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Dadka dikriga ehelka u ah, cilmiga xambaarsan weydiiya haddaanan garanayn. Midaas ayaa marka loo baahan yahay. Iyo sidoo kale sheekha wuxuu ka hadlay dadka aan xaqa aan doonayn, xaqa aan raadinayn, markay meelaha majaalista cilmiga qaarkii markay soo xaadiraan oo waxay ku yimaadaan jeesjees iyo suquriy iyo istihzaa iyo istustus ay istustusinayaan dadka. Xaqdoonna ma ah, nin xaqa raadinaya ma ah. Ama xaqa markuu maqlo ama uu dhegaysto ama uu ogaado, wuu iskibriyaa, jeesjees ayuu sameeyaa. Ka'annamaa waxaaba moodaaba aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanaya: maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuu wa hum yalcabuun, in ayaga loola jeedo. Yacni dadkaa markii Qur'aanka u yimaada iyo dikrigii iyo wacdigii markii u yimaada oo waxay sameeyaan, Qur'aankii way dhegaystaan ayagoo ciyaaraya, bimacnaa ayagoo quluubtoodii maqan.
Oo qalbigooda aan xaadir aan ahayn, laahiyatan quluubuhum, mid ay tahay qalbigooda mid ay mashquulsan tahay. Qaala marka wuxuu yidhahday: fatabayana, waxaa caddaaday, anna min acdami alasbaab, asbaabta ugu weyn buu yidhahda, waxaa ka mid ah ee almuujibati, oo waajibaysa, likowni alinsaan, insaanka ahaanshihiisa inuu ahaado, min shari dawaab, waxa dhulka ku socda kuwa ugu sharta badan inuu ka mid noqda, waxaa u sabab ah oo ugu weyn huwa asiga cadamu alxirs, waa dadaal la'aantii wey, uusan qofku uusan ku dadaalaynin calaa tacallumi ddiin, diinta barashadii uusan ku dadaalaynin. Faidaa kaan, hadduu yahay, haadaa kani aljaahiliyu ee jaahiliga ahaa, oo la jeeda Camr ibna Cabas, yatlubu, mid uu raadinaya, hada alab, raadintan uu raadinayo, bimacnaa xaqa uu doonayo, famaa cudru man, qof cudurdaarkiisa muxuu yahay oo iddacaa sheegtay itibaaca alambiyaa, ambiyada inuu raacay uu sheegtay, wa balaqahu, oona soo gaaray qofkaasi, canhum ay can ilambiyaa, ambiyada xaggoodana ka soo gaaray, maa balaqahu, wixii soo gaaray oo xaq ah, oo wa cindahu, agtiisna waxaa ahaaday, man cid ayaa ahaaday, yacridu, u bandhigaya, calayhi, korkiisa, altacliima, barashada u bandhigaya, bimacnaa wuxuuna heli karaa oo Ilaahay u saqiray dad su'aala uu weydiiya, dad wax uu ka baran kara, xaqa uu weydiiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiray, oo walaa yarfacu, uusan kor uusan ugu qaadayn, bidaalika, arrinkaas. Arrinkaas maxaa waay? Alxirsu calaa tacallumi ddiin, diinta barashadii inuu ku dadaalo, uusan madaxiisa kor uusan ugu qaadin, ra'san, xagga madax ahaan. Fain xadara, hadduu yimaado ama hadduu soo xaadir majaalistii cilmiga iyo culimmada, ow istamaca, ama hadduu maqlo oo dhagaysto xaqii, kamaa qaala tacaala, waa siduu Alle uu yidhaahday oo kale wey, maa ya'tiihim, uma yimaado, min dikrin, wax dikri ah uma yimaado, ee Qur'aanka loola jeeda dikriga, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ugu yimaado, dikrigaasoo muxdathin, oo cusub, ilaa hadduu u yimaado, istamacuu, way dhegaystaan, wahum yalcabuun, ayagoo ciyaaray, laahiyatan, xaalay tahay mid mashquulsan, quluubuhum, quluubtooda ay tahay mid mashquulsan. Marka halkaa marka waxaa laga qaadanayaa hal mas'ala, su'aashaasoo ay tahay ayna mas'ala halisna ay tahay almucrid can diin illah laa yatacallamu walaa yacmal bih. Almucrid can diin illah, yacni ninka ka jeestay Ilaahay diintiisii, ka jeestay diintiisa inuu barto oo ka jeestay, ninkaasi xukunkiisa muxuu yahay? Midkaasaan ka hadlayna. Almucrid can diin illah, midkii ka jeestay Ilaahay diintiisa, laa yatacalam walaa yacmal bih, mana baranaayo, diintiisna ku dhaqmi maayo. Waxaan soo marnay nawaaqid alislaam, waajibaat almutaxatimaat aan ku soo marnay. Min nawaaqid alislaam maxaa ka mid ah? Naaqidka ugu dambeeya maxaa ka mid ah? Alicraadu can diin illah, laa yatacallamuhu walaa yacmal bih, sooma? Ayib, alicraad, icraad waxaa la yidhahdaa alinsiraafu can shay maca cadami alraqbati fiih. Alicraad maxaa la yidhahdaa? Insiraaf can shay, qofka inuu ka lexdo shay, inuu ka lexdo, maca cadami alraqbati fiih, asigoonan jeclayn, oo bimacnaa nacayb u qaba shaygaas. Wuxuu shaygan ugu leexday nacayb uu nacab yahay dartii ayuu ugu leexday. Marka culimmada waxay u kala qaadaan, labay u kala qaadaan. Ninka ka jeestay diinta barashadiisa ka jeestay laba xaalad ayuu leeyahay. Xaalad saddexaad meesha ma taal. Hadduu ninkan ugu jeestay diinta barashadiisa ugu jeestay nacab uu nacab yahay diinta barashadii uu nacab yahay, nacab uu nacab yahay inuu xaqa u ogaado, hadduu sidaa ugu jeestay, fa huwa kaafirun wa murtad, waa nin kaafir ah oo murtad ah. Markaas muxuu ku dhacay? Naaqid min nawaaqid alislaam, waana halis. Haddii aad ka jeesatay diinta barashadiisa, maxaad ugu jeesatay? Yacni nacayb aad nacab tahay diintii inaad barato, nacayb aad nacab tahay xaqa inaad ogaato, nacayb aad nacab tahay waxa adiga aad ku sugan tahay inuu xaaraan yahay inaad ogaato, nacayb aad nacab tahay dartii ayaad ugu jeesatay diinta barashadii. Culimmada midkaas waxay yidhahdeen xukunkiisa waa kufr, ninkaas waa gaal, wuxuuna ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam. Waxaana keenaya inuu gaaloobo naceebka ayaa keenaya.
Inuu gaalowna maxaa keenaa dhaanay? Nacaybka ayaa keenaya. Qofka inuu naco diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la barto, xaqoo la ogaado, cilmigoo la barto, inuu naco. Kan labaad marka waa nin ka jeestay Ilaahay diintiisa inuu barto ayuu ka jeestay, laakiin muusan ugu jeestanin nacab uu nacab yahay diinta barashadiisa uu nacab yahay ma aha, nacab uu nacab yahay xaqa inuu ogaado ma aha, laakiin wuxuu ugu jeestay kaslan wa cadam alqudra, takaasulan, yacni waa caajisnimo ayaa ku jirta. Qalbigiisana wuu jecel yahay inuu diinta u barto, laakiin waa nin caajis ah, waa nin kaslaan ah. Wuxuu doonayaa inuu diinta u barto, laakiin awood uma laha ama fursad uma laha ama dad cilmiga uu ka barto ma haas. Midkaas waxay yidhahdaan waxaa loo fiirinayaa laba xaalad ayaa loo fiirinaya asiga, laba xaalad ayaa loo eegaya. Waayo midda waa inaan ogaanaa horta cilmigii barashadiisoo la barto ayaa laba u kala qaybsama. Mid waa fardu cayn, waa waajib, waajib bay qof walba ay ku tahay korkiisa inuu barto. Hadduu baran waayo dembi ayaana korkiisii ahaa. Midna barashadiisoo la barto maxaa waay? Waa fardu kifaaya. Tacalumu diin qismaan, diinta barashadiis maxaana waa laba qayb. Mar waxay noqotaa fardu cayn, qof walba muslim korkiisa waxaa waajib ku noqonaya inuu barto. Marna muxuu noqonayaa fardu kifaaya, oo qaar haddii bartaan qaarkii kale aysan waajib aysan ku noqonayn inay bartaan. Shimaal buu noqonayaa cilmiga fardu cayn uu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa tawxiidka in la barto fardu cayn maaha, fardu cayn maaha, waa fardu cayn. Qof walboo muslima korkiisa waxaa ku waajibaya inuu tawxiidka u barto. Hadduu baran waayo waa aatim, waa nin dambaaba. Sidoo kale salaada barashadii oo la barto, shuruuddeeda aad barato, arkaanteeda aad barato, maxaa qofka korkiisii ka ahaaday? Waajib. Hadduu baran waayo maxaa dhahay? Waa aatim, waa nin dambaaba. Sidoo kale Ilaahay xooluu ku siiye, hantuu ku siiyey, zakada qaabka loo bixiyo maxaa kaaga saaran? Inaad barato, maadaama Ilaahay hantiga xoola uu ku siiyey. Xajka inaad barato, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala xoolay dhaqaala uu ku siiyey. Ninka doonaya inuu ganacsi inuu gudagalo maxaa korkiisii ahaa? Inuu barto alxalaala waalxaraam, wixii xalaal ah iyo wixii xaaraan ah waajib bay ku tahay. Hadduu baran waayo waa caafi, waa nin dambaaba. Marka waa midaasi wey. Waa marka midka noocaasi ah waxay yidhahdaan culimmada midkaasi dembi ayuu ku mutaysanaya. Tusaale, waxaad ka jeesay tawxiidka inaad barto, waa jeceshahay inaad barto, laakiin caajis baa ku hayo, kaslaan baa ku hayo. Midka noocaasi ah culimmadu waxay yidhaahdaan wuxuu ka tagay shay asalkiisii waajiba ayuu ka tagay. Midkaasi kuma gaaloobayo, laakiin maxaa lagu qorayaa? Dembi ayaa lagu qoraya. Taas waa la ogaada umaleyna. Tayib, mid labaad waxaa dhaanay waa xaaladda labaadna waxay tahay ninkaani shaygan barashadiisa wuxuu uga tagay takaasulan wa tajaahul, wuxuu uga tagay lianna asalkiisaba korkiisa waajib kuma ah oo mustaxaba iyo sunno ayay ku ahayd. Tusaale waxaa ka mid ah qofka inuu fiqiga ku xeel dheeraado oo tusaale nikaaxii, talaaqii, buyuucdii si fiican ku kala garta oo masaa'ilada niqaashkeeda iyo adiladeedii, midaas ma waajib ay ku tahay? Mustaxabbo waa sunno. Culammada qaar hadday bartaan, dadka qaarkii haddii ay bartaan ay ku takhasusaan, kuwii kale aysan baranin, maxay u noqonaysaa? Sunno ayay u noqonaysaa, mustaxabbay u noqonaysaa oo waajib korkooda kuma noqonayo. Oo midkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu culimmadii u weydiiyaa ayuu u baahan yahay uu keliya wuxuu ka qaldan. Marka midka noocaas waxay yidhahdaan culimmada hadduu takaasulan hadduu ugu tago wax dembi korkiisii ma ahaan, wax dembi korkiisa ah ma ahaan. Waajib baan umalaya. Marka waxaa loo baahan yahay diinta barashadii waa in sidaas marka waa in loo ogaada. Qaala wuxuu yidhi wa fiihi waxaana ku sugan oo min alcibra oo cibro qaadashaha ayada mar labaad lagu noqiyo, annahu asiga lamaa qaala markuu yidhaahda arsalani Allah, Allah ayaa i soo diray. Qaala wuxuu yidhahda biayi shayin sheegayba arsalaka alla kula soo diray? Qaala wuxuu yidhahda bikada wa kada, sidaan iyo sidaan. Fatabayana waxaa caddaaday ana zubdata arisaalati alilaahiya, fariintii ilaahnimo nuxurkeeda iyo khulaasadeeda, Iyo wadacwati annabawiya, iyo baaqaa nebinimada iyo yeeridda nebinimada nuxurkeeda, hiya iyada inay ahayd tawxiidullah, Alla keliyeelidii, oo bicibaadati, cibaadadiisoo loo keliyeelo, waxda waxaalu yahay keligii, laa shariika lah, cidna wadaagta aanan jirin, iyo wa kasru alawthaan, iyo sanamyadii oo la jibiyo. Wa macluumun, waxaa la yaqaanaa, anna kasraha, jajabinteeda, laa yastaqiimu, toosi maayo, ilaa bishiddati alcadaawa. Waxaa u soo qodaraysaa ay ilaa bixusuuli shiddati alcadaawa, cadaawad daran inay xasisho ama inay dhacdo mooye, iyo wa tajriidi sayf, iyo seefkoo galka laga siiba darnaashihii dhicidiisii mooye. Fata'ammal, eeg buu yidhahda, zubdat alrisaala, risaalada iyo maxaa la yidhahdaa baaqi Allah subxaanahu wa tacaala ummadda u soo dhiibay ambiyadii nuxurkeeda iyo khulaasadeeda eeg buu yidhahda. Ayib, wuxuu leeyahay sheekha sidoo kale xadiidka waxaa ku sugan oo cibro qaadasho ah, markuu Camr bna Cabasa nebiga uu ku yidhaahda, "Adiga yaa tahay?" Nebigu wuxuu yidhahday, "Arsalani illah, Ilaahay baa isoo diray." Wuxuu weydiiyey, "Muxuu buu Alla kula soo diray?" Nebiga wuu u caddeeyey hadafka loo soo diray inuu yahay in Alla keligiisii la caabudo, waxna aan lala wadaajin, iyo asnaamta iyo qubuurtii iyo sanamyadii iyo wax walba Alla sukadii la caabudayay in la jejebiyo oo la baabi'iyo. Halkaas waxaa kaa caddaanaya buu ku yidhaahda, yacni fariinta Allah subxaana wa tacaala ambiyada u soo dhiibay nuxurkeeda iyo khulaasadeeda ayaa ku caddaanaya. Zubta, yani zubda waxaa loola jeedaa bimacnaa alkhulaasa, waa khulaasadu. Zubda waxaa loola jeedaa bimacnaa alkhulaasa, shayga khulaasadiisa iyo nuxurkiisa iyo asalkiisii iyo ruknigiisa loola jeeda. Ayib, ayaa halkaa kaa caddaanaya oo ambiyadoo dhan inay ku wada midaysana, inay ku midaysanaayeen in ummadda la amro waxa ugu horeeya Alla keligii la caabudo, in lala dagaalamo shirkii, lala dagaalamo asnaamtii la jijibiyo, qubuurtii lala dagaalamo, wax walba Alla sukadiisii la caabudaya iyo dadkaa caabudaya in lala dagaalamo. Marka sheekha wuxuu ku yidhaahda, waxaa la yaqaanaa buu ku yidhaahda, sanamka jijibintooda iyo qubuurtooda la dagaalamo iyo dadkaa caabudaya qubuurtaa caabudaya, asnaamtaa caabudaya, suurtageli maysa inay arrintaasi ay xasisho ilaa waxay ku dhici kartaa cadaawad daran horta in dadkii ahlu tawxiidka laga helo, dadka ahlu tawxiidka in laga helo cadaawad daran, inay cadaawad ay u qaadaan dadka ahlu shirkiga iyo shirkigaba cadaawad inay u qaadaan, ay baraa'adana ay ka qaataan, ay ka bari noqdaan shirkiga iyo ehelkiisa. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday iyo seeftooda inay galka ay la soo baxaan, iyo seeftooda maada inay galka ay ka siibaan, ay la dagaalamaan. Marka hadafka, marka halkan waxaan ka qaadanaynaa, marka hadafkaa loo jideeyey, jihaadkaa loo jideeyey maxay tahay? Litakuuna ish kalimatullah hiya alculya. Soo saa sooma Ilaahay kelimadiisa inay salamarto. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakunu diinu kulluhu lilah. Sooma waa midaas oo diintii u sugnaada Allah subxaana wa tacaala, cibaadadoodan Allah subxaana wa tacaala u sugnaada. Marka wuxuu ku yidhahda tawxiidka marka wuxuu ku sugnaan karaa iyo shirkiga eelkiisa ay ku baabi'i karaan in lala dagaalamo oo jihaad lagu qaado. Sidoo kale waxaa tusaale u soo qaadanaysaa Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam yuu la dagaalamay? Su'aal idinkaa laidin weydiinaya ya, yani dad Ilaahay keligiisa caabudaya may la dagaalameen am dad Ilaahay keyrkiisa caabudaya la dagaalameen? Dad caabudaya eesh? Ilaahay keyrkiisii caabudaya, dad shirki ku dhex jiray oo bal nebiga qaraabadiisii ka mid ahaa, tolkiisii ka mid ahaa iyo magaaladii asiga ka soo jeeday, nebigu wuxuu ku qaada weerar buu ku qaaday, soo maa? Wuu la dagaalamay dadka ahlu shirkiga, dadka Ilaahay keyrkii caabudaya, wax u gowracayo, Ilaahay keyrkiis kaalmo weydiisanaya, wuu la dagaalamay. Sidaas ayay ku baabi'in kartaa buu ku yidhahday shirkiga, sidaas ayuu ku baaba'aya, iyo shirkiga ehelkiisa sidaas ayay ku baabi'in karaan. Marka halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa laba arrinba waa muhiim. Laba arrimaada waa muhiim. Midda koowaad maxaa waay?
Alcilm, cilmiga waa muhiim inaad haasato alxujaj walbaraahiin, yacni xujooyin oo dadka aad kula hortagto, qoladaa mushrikiinta kula doodo, oo ummadda aad ugu caddayso xaqa, aad ugu bayaaniso shirkiga iyo baatilka iyo khuraafaadka ku dhex jira aad ugu bayaaniso, waa muhiim. Mid labaadna maxaa wa? Inaad awoodna aad leedahay oo shirkiga iyo kufriga aad maadaa oo maadaa aad ku zuulin kartid. Awoodna waa inaad leedahay aad ku zuulin kartid shirkiga iyo kufriga iyo kuwa ehelka u ah iyo kuwa u hiilinaya inaad zuulin kartid. Awoodna waa inaad u leedahay. Labadaas arrin marka waa arrin muhiim ah oo looga baahan yahay dadka muslimiinta ah, oo looga baahan yahay awoodda iyo cilmiga. Markii la isku helo, waxa adduunka ka yaraanaya ama ka baaba'aya shirkiga iyo ehelkiisii ayaa ka baaba'aya. Qaala wuxuu yidhahda wa fiihi waxaa ku sugan aydan mar labaad lagu noqoye, wa fiihi waxaa ku sugan oo min alcibar oo cibro qaadasho ah aydan lagu noqoye, annahu asiga lamaa qaala markuu yidhahda arsalani Allahu, Allah ayaa i soo diray. Qaala wuxuu yidhahda biayi shayin, sheegeeba arsalaka Alla kula soo diray? Qaala wuxuu yidhahda bikada wakada, sidaa iyo sidaa. Bimacnaa waan soo marnay silat alarxaam iyo sidoo kale an yucbad Allah waxdah, Alla keligii la cab, laa shariika lah, wa kasru alawthaan iyo awthaantoo la jishibiyey, waan soo marnay. Qaala fatabayana waxaa caddaaday ana zubdata alrisaalati alilaahiya, fariintii ilaahnimo nuxurkeeda iyo khulaasadeeda, iyo wadacwati annabawiya, iyo baaqaha nebinimada nuxurkeeda inuu ahaa hiya iyada tawxiidullah, Alla keliyeelidiisii inuu ahaa ayaa halkaa kaa caddaanaya. Oo Ilaahay oo bicibaadatihi cibaadadiisa loo keliyeelo waxda waxaa uu yahay keligiis, laa shariika lah, cid la wadaagta aanan jirin, iyo wa kasru awthaan, iyo awthaanta iyo asnaamtoo la jebiyo. Wa macluumun waxaa la yaqaanaa anna kasraha, jejebinteeda, laa yastaqiimu toosmaan, yani ma toosaayo, ila bishiddati alcadaawa, ay ilaa bixusuuli shiddati alcadaawa, cadaawo daran in la helo mooye, oo laga helo dadka ahlu tawxiidka cadaawo daran in laga helo, oo ayaga maxaa ay ka beri noqdaan dadka mushrikiinta ay ka beri noqdaan. Qaala wuxuu yidhi wamacluumun waxaa la yaqaanaa anna kasraha, jejebinteeda, laa yastaqiimu toosi maayo ilaa bishiddati alcadaawa, cadaawo daran helideeda mooye, iyo wa tajriidi sayf, iyo seeftoo galka laga siibo darnaanshaheeda helideedii mooye. Fata'ammal, aad buu ku yidhahda, zubdat alrisaala, fariinta nuxurkeeda iyo khulaasadooda bal eeg. Marka waxaan halkan baan ku joojinaynaa. Waxaan qaadanaya markii sidaan ugu ballansanayba laba qawaacid